Haddaa adiga uur leedahay iyo haddaa naas nuujinayso, mamnuuc ayuu kaa yahay. Adiga haddaa iscaateynayso oo calooshaadna ay fadhiso, musqulna aa galeynin, sida miisaankaaga dhacdo way adag tahay. Marka cabitaankan isticmaal siday calooshaadi u socoto. Calooshaadi la soco siday u adag tahay. Hadday aad u adag tahay ay soconaynin, isbuucii laba mar isticmaal. Adaa ka siisid dantaadi. Laakiin haddii calooshaadi normal ku tahay, isbuucii hal mar bes isticmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Afsiina indhaha iga hayo. Videogan waxa waaye gabdhaha ayuu muhiim yahay, gabdhaha weli miisaanka saaran oo ninka degeynin dhibku qabaan. Inta badan gabdhaha markay ila soo qaybsadeen ay weydiiyeen, "Abaayo, miisaanka iska dejinooyaa, yacni waxaan bilaabay inaan iscaateeyo, go'aan ayaa qaati." Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Horta waa niga hambalyeena, go'aanka aad iyo u wanaagsan tahay marka miisaanka darteed loo qaato. Horta miisaanka waa codow inaa laiska dejiyo. Marka lais cayilinayo macaan, laakiin markaa laiska dhimayo aad iyo aad ay khareer u tahay. Ilaahani fududeeyo inta adig ka garam rabti inaa iska dejisiin. Okay, gabdhihii marka inta badan markaa wareystay waxay ii sheegeen inta badan markii waxaa dhahaan miisaanka ma iga dago, markay dhahaan, number one waxaan ka wareystaa: calooshiina ma socotaa? Musqul ma gashiin ayaan dhahaa. Musqul ma gashiin? Calooshiina ma socotaa? Qaarkood waxay igu jawaabeen, almuhiim waxaan galnaa, waxay igu jawaabeen musqusha sida calooshiina ma socoto, maalin walba ma galno, ama too waxay dhahdaa 2 beri kadib, too 3 beri kadib, too caloosheed waa adagtahay. Qof walba wuxuu iska sheegtay. Marka waxaa idin sheegaa, haddii aad calooshaada soconaynin sida normal tabiici u soconaynin, ama calooshaadi haddana xataa iyadoo normal socoto calooshaada 2 isbuuc kadib mise hal isbuuc kadib calooshaadi jilcinaynin oo kharas bixinaynin, way adag tahay miisaanka, way adag tahay miisaankaada inoo dhaco. Caloosha qofka markuu adag yahay, miisaanka inoo dhaco aad iyo aad ay u adag tahay. Saas darteed waxaa lagaa rabaa marka adi calooshaada inaad socodsiisid ayaa lagaa rabaa. Tan labaad, hadda adiga iscaateynayso oo ciyo miisaanka deega wayne, haddana waxa waaye waxaa jirto biniaadanka isku mid maahan. Hilib ayaa waxaa maasha Allah ciyoob deganayo iyo hilib iyo ciyoob deganaynin ayay kala tahay oo taagan ciyoob deganaynin. Waa la kala adag yahay hilibka. Sida xayawaanka waa aragtay, hilib ciyoob oo karaa, hilib ciyoob ma karaayo, sanjabiil iyo liin dhanaan khal lagu daro u baahan yahay, ma karaayo. Marka saas camal waaye biniaadanka, hilibkoo jileec waaye, hilibkoo koo adag waaye, koo ciyoob oo deganaa, koo ciyoob ma deganayo. Saas darteed marka sabr u baahan yahay kaaseeti. Kan musqushana sida nii sheega waay. Okay, hadda waxaan maroonaa kan musqusha. Kan musqusha caloosha saxaroonayo oo kan calooshana saas waay. Marka hadda waxaa marka nii faa'iideynaa kan oo caloosha soconaynin iska fadhiso. Waxaan iisoo sameeyey hadda aniga cabitaan oo cabaysid isbuuci hal beri. Isbuucii hal beri kadib ma cabi kartid, because cabitaanka aad iyo aad ayuu caloosha u socodsiinaa, aad iyo aad ayuu caloosha u bixinaa. Weli asagoo khanda shaahiga markuu qabow oo kale sida u cabays, markaa u cabto faa'iido fiican ayaa ka helaysaa. Musqusha aad ayaa u galaysaa cabitaankan iti sidaa u sameeyey magaciisa kulli gudaha inigu sheegay, sidaa u sameeyey iyo magaciisa iyo shakligiisa iyo video ku suubinaa ayaa nigu tusay. Tan labaad ayaa nigu sheegay. Tan labaad, hooyo naas nuujinaysa ma cabi karto, hooyo uur lehna ma cabi karto. Saas ula socda insha Allah, mamnuuc ayay ka tahay insha Allah. Ha isku cabin haddaa uur leedahay iyo haddaa adiga naas nuujinayso, because aad iyo aad starka u yahay, aad iyo aad u caloosha u bixinaa. Saas darteedi haddaa naas nuujinayso, haas beebiga sidoo ayuu kaa nuugin. Haddaa adiga uur leedahayna, beebiga caloosha ku jiro dhib ha u geysanin ayaa ku leenahay insha Allah. Allah saas ula socdaa. Sidaa u sameyne daawasha wacan, walaashayna ak xasdin ee video u share garee, anigana like ii saar, like dhac ku sii, aadaa kaaga mahad celinaa. Daawasha wacan. Bismillah, walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada. Shaahiga sidan u sameeyay ayaa haddana ila qaybsanaa insha Allah. Shaahiga saan ayuu u egyahay, caleentan waaye, saan ayay u weyn tahay caleenteedii. Magaciisa waxaa la dhahaa Salmaki ayaa la dhahaa. Tan labaad, waxaa ka helaysaa wadan walba adiga aad joogtid ayaa ka helaysaa, Carab, Soomaali, Nairobi, meelahaas dhan waa yaalaa. Caan ayaa ku nahnay. Inta badan way aqaanaan, inta badan mala aqaano. Haddaa Yurub joogtidna, waxaa ka helaysaa dukaamanka Carabta ayaa ka helaysaa. Dukaanka Carabta ayaan kasoo iibsaday. Ani Sweden ayaa joogaa, dukaanka Carabta ayaa kasoo iibsaday. Sawirka lala qaybsay insha Allah inta kuu soo saarayo. Waxaa leedahay shaygan ayaan u baahanahay ayaa leedahay bes. Shaygan, asxaabta qaaliga ah, Aad iyo aad iyo ayuu istaarka u yahay, aad iyo aad ayuu cayoos u qasaa, aad iyo aad ayuu dibiraadka kaaga bixinaa iyo qaasaadka kugu jiro, insha Allah. Yani dibiraadka aad iyo aad uu kaaga bixinaa. Koob fiican oo weyn oo biyo ayaa ku shubay. Waxaa rabaa hal koob fiican inuu kasoo baxa ayaa rabaa. Hal koob yariisna sameysanay, koob kastoo fiican sameyso, insha Allah. Caloosha si fiican kaaga soo qasto. Waa kana hadda waxaa kasoo wareegatay 2 daqiiqo iyo kalarkuu isbedelay. Haddii ilaa 5 daqiiqo aa sii karkaray, kalar fiican, dhacaanka fiican ayaa kasoo baxayo. 5 daqiiqo waa karkari kartaa, ilaa 6 ilaa 7 daqiiqo karkari. Waqti badan ma la rabo inaad karkariso, because ciyoob ayaa dhacaankiisa helaysaa. Kadib waa miireysaa, waxaa cabaysaa asigoo khandac ayaa cabaysaa, khandac eh, ma ahan asigoo qaboob eh, asigoo qandac. Waxtarkiis aad iyo aad ayaa u helaysaa. Goormee haddana waxtarkiis aad u helaysaa? Markaa adiga subax aa cabto. Markaa subax aa cabto, caloosha aad iyo aad ayay usoo qasaysaa. Waa dareemaysaa inaa adiga musqul gasho, caloosha nafis fiican ayay kuu helaysaa, dibaraadka fiican way ka degaysaa, miisaankii dadaalka aa bilowday waxtarkiis ayaa helaysaa. Sidaan sheegay, caloosha oo fadhiso miisaan ma degayo, dadaalkaadii khasaare ayay noqonaysaa. Adina waxaa leedahay baahiya isku dili, rajiimaa sameeye, wax walbaa sameeye, ma degooyo caloosha, see wax u jiraa, ama korka miisaan maka degooyo ayaa leedahay. Tan labaad, caloosha fadhiso miisaankaadi aad iyo aad uu halis u yahay inuu degto. Koobka waa kana nadiif, khatar kalarkiisa ayuu kusoo baxay. Koobkan ayaa cabaysaa, kadibna waa soo soconaysaa, waxaa soo suubsanaysaa koob shaah rinji ayaa soo samaysanaysaa. Koob shaah rinji, sokor lagu dareeni, waxba lagu dareeni, aa ka daba cabaysaa. Haddaa lacala aa cabinne wax ma dhibaayo, oo koob biila aa ka daba cabtidna okay waayo, oo shaahiga aa cabin laano shaahigan ayaa istaarka ah, aad iyo aad ayuu kaa soo qasaa. Ma u baahnid wax kale inaa cabtid, laakiin haddaa koob shaah kale aa cabtidna okay waayo, koob shaah caadi ah haddaa cabtid ama koob biyo aa ka daba cabtid, insha Allah. Maalintii ma cabaysid maalin walba, waxaa cabaysaa isbuucii hal mar ama laba mar bes ayaa cabaysaa, insha Allah. Naas haddaa nuujinaysid maya, uur haddii leedahay maya aa ku dhahay, insha Allah. Uur haddii leedahay ha u dhawaanin, insha Allah, babyga ma u fiicno. Haddaa naas nuujinaysid kama kadaalika. Saas u ogaada, insha Allah. Turka haddaa joogto waa ka helaysaa, Carab, Soomaali, wadan walbo, gaali Muslim haddaa joogtid waa helaysaa. Dukaamanka karaadi, insha Allah. Istafiidkiisana ayadaa soo helaysaa Ilaahay idinkiisii. Caloosha waa arkaysaa waxa ka degtay. Ta labaad, caloosha haddaad saxarooneynin ama haddaad dhuuseynin, cudur ma kuu dhinno. Ala saxarooda, insha Allah. Musqusha iska geeya wasaqda, sida adigana calooshaada nadiif kugu noqoto, isqaliirintaana qayb weyn ay ka qaadatay, insha Allah. Walaashaadan u sheergaday adiga oo tahay, adiga caman oo tahay. Su-aal haddaa qabtana iigu soo qor, insha Allah, sidaa kaaga soo jawaabo, haddii jawaab tahay hadal iyo haddii wax kusoo sameynayo. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.